May, Hargeysa.
Hargeysaynu ka dhex taagaynaa.
Hargeysa laga dhisayaa. Hargeysa waa dhul ciidagalaa, intan kale waa in la tago, Hargeysa laga dhisayaa.
Maasha Allah, qolkan waa lagu riyoonaya wax yar. We're all dreaming here.
Wallaahi riyo riyo umalay. Dhulbahanta markuu lahaa carar Laascanood wax samee, riyariyaad lahayd sooma. Qaar baa Donald Trump inuu madaxweyne noqonayo riyo moodayay. Ya. Ninkii Faraton maanta muxuu yiri minii sheegaa? Waxaan ka wadaa Maxamuud Xaashi Yaasiin Faratoon, labadayada dumar un baan noo kala soocnaa. Shalay waxaan u arkayay, ha, wuxuu ka wadaa like I'm like good friend of him, dumarkun baan noo kala socnaa kula. Yeah. So hadduu Faratoon saa u jecel yahay, muu dastuurka Somaliland furo oo Dhulbahanta iyo xabadda lagu haya ka daayo. Tuug fooqal tuug banaano weeye. Maanta xisbigii baa hadlay, ma maqasheen? Jabaari, ma maqashay? Wadani maanta way hadleen.
Maasha Allah, lixdan quraan baa adigu ku baxay.
Haa, inaadaas kale miyaa la maqlaa? Yaa buye. Xasan oo soo dhow.
Ra'yigana rabaa inaan nala qaybsado. Fiiri, adigii Jabaariyo, weliba banaan tahay nimanka ninkan sida meesha looga ceeriyo haddii mucaaradkoo dhan Wadani ama Ucid ama kuwan kala kahay kulligood in lasoo waco, la yidhaahdo ninkan dee impeachmentan ku sameyno, wadankan ka ridna, kadibna Soomaali isugu timaado, yani heshiis la galo. Ka waran bal taasoo lixdo ninkan impeachment in lagu sameeyo haddii mucaaradkoo dhan isugu yimaadaanoo dee ay ka vote gareeyaan baarlamaan gudihiisa? Waa dhici kartaa.
Wilwaalo. Su-aasha waxaa tiri Soomaali, Soomaalida sheegaysa waa kuwa.
Wani adiga xanuunsanta ama Ilaaha ku caafiynayo, waxaa ka hadlaysaana ma garanayo. Nimankaana waxa weydiiyey raallaha Arsenal, please.
May, su-aal buu ku weydiiyey diiwalwaal.
Nimankan
Adaa.
Nimankan wax weydiisay anigaa suldaankooda. Soomaalida sheegaysa waa maxay abti? Meeshaa Soomaali shuqulma kulle Soomaalidu.
Adiga Soomaali ma tiid miya? Adiga Soomaali ma tiid?
Maya, anaku siyaasiyan unbaa ka
Adiga Soomaali ma tahay mise ma tiid? Ani Soomaalihan ka hadlay. Soomaali ma tahay mise ma tiid? Isug bal, isug ilaa isug. Adiga Soomaali ma tahay mise ma tiid?
Anigoo ninka xajiya shahaadada adiga kaa doonaya, Wilwaalo.
War adiga Soomaali ma tahay mise ma tiid? Su-aala ku weydiiyey, Soomaali ma tahay mise
Wayaa, meeshan waa qolkii Garxaji Soomaaliya oo film Hindi meesha ma ka socdee. Meeshan anakaa leh ama maqalo naayid ama naga tag, waxbana ma kaaga baahnine.
Ninkan xanuunsana Bismillaah, wallahi ku caafiyo.
Soomaalida sheegaysa shabaab kulle abti.
Idaacadaniyo qof baa xanuunsanaya Dadka kaa waaweyn ixtiraam.
Kan aytamaya. Soomaaliya Ethiopia meesha keenaya muxuu naga doonaya?
Anigu mid baan That's I do. Xasan oo soo dhaweynaada boqortooyada Garxajis Kingdom ku soo dhowo. Alla boqorkii Soo dhowo, soo dhowo.
Aad baan idiin salaamaya. Yar baan idinla joogaya, aad baan idiin salaamaya howlaha.
Noo sheeg maxaad haysaa war oo Maanta oo dagaalkii iyo kolley adigaba dee faamiligaaga dadka meesha ku noolaa.
Maanta hadal. Calaa Maxamed. Dee horta kolley markay bilaamayo dagaalka iyo howlahaasi waxba lama sheeg sheego. Waa gole Soomaaliyeed halkani. Soomaalidana wuu u furan yahay golahu, waa ogtihiin cid kastoo Soomaaliyeed, Wiilwaal iyo ciday tahayba, fikradda idin weydiiya weydiiyaana.
Ustaad Xasan, Ustaad Xasan.
Ha.
Inaad meesha ma doono anakoo Garxaj zalamka isku qabsano. Anaku hadafkayagu Soomaali weyn iyo Soomaaliyeed iyo waxaa shaqadeeni maahayn.
I know, I know, I know.
Deegaankeena iyo dhulkeena iyo saldanadeena marka reerku waa reer ballaaran.
Exactly. Waan gartay.
Waxaa jirta ahdaaf siyaasiya oo isku midayseen, marka ayaana la kala qaybin. Soomaalida ma loo baahnaa codadkayaga iyo dagaalka iyo hubka iyo wax walba anakaa qabnaa. Soomaaliya waxba ma uga baahnaa anaku.
Yeah, exactly. Maya, waxaan idinkala hadlayaa yani waa gole sidaa ay cid walba ay ugu tagtaan, u furan Soomaaliya oo dhan. Marka hadday su-aal idin weydiiyaan, idinkoo aan yani wax kale yani aan xasaasiyadba gelinba, simply haddii qof Soomaaliyeed su-aal idin weydiiyo, siday tahay uga jawaaba, idinkoo aan yani ha dhalinyaroobina baan idinkala hadlaya. Waa Soomaali, golahuna waa ogtihiin, qof kastoo Soomaaliyeed waa publica, private inooma aha. Marka haddii qof Soomaaliyeed wax idin weydiiyo ama talo idinku biiriyo.
Waa qof Soomaaliya, is okay, wanaag iyo xumaanba. Kii xumaan idinku jawaabana waa garanaysaa waajibkeed. Intaasi waa talo guud mar haddii golahu uu public meeshu tahay, laakiin talada lagu hayaa waa royal family Garxajis. Qof kasta oo Soomaaliyeed halkaa idinku yimaada oo aad soo saartaan, hadduu wax wanaagsan iyo talo wanaagsan idinla yimaado oo idin anfacaysa, ka qaato, thank you dhaha. Qofkii wax kale su-aal idin weydiiyana uga jawaaba si hawl yar. Qaran baynu, royal family baa halkan ku qoran, kingdom baa ku qoran. Kingdom to luqaday ku hadasho. Mar haddaa kingdom tii maanta soo qorteen, luqaday leeyihin ay ku hadlaan respect ah oo magaranaysa si wanaagsan oo waafi ah, taana la socda. Haddii kale kingdom tani hawlo badan bay wadataa boqortooyadu ama royal familygu. Marka sidii royal familyga laga bilaabo maanta waa inaynu ula hadalno ummadda Soomaaliyeed, cid kasta welcome behaviorkii, yani attitudekii wanaagsanaa ee boqortooyada iyo dhaqankeeda u ahayd, taasaa maanta laga bilaabo. Mar haddii geopolitics baa arrimaha keenay, muddo dheer buu waday, beri horuu iila yimi, uu yidhi aynu ku dhawaaqno boqortooyo. Waxaan malaynaya dhowr sannadood baa ka dambeysay aan malaynaya markuu arrinkaa ila yimi magaca.
Horta Ustaad Xasan geopolitics uu mahadsanaya King Saciid waa suldaan weyn. Wax cusub buu keenay taariikhdan reer Sheekh Isxaaq weligood iyo Allahood Garxajis baa u ahaa saldanadii guud tii unbaa soo celinana, weliba ma ku koobano dhulka Garxajise, dhulka Sheekh Isxaaq oo dhan sidii hore berigii horun baa lagu soo celinayaa saldanadii.
Waxaan kaga
Anakuna waxaan leenahay saldanada adiguna waxaa qaadanaysaa ra-iisul wasaaraha, taa waa isku heshinaan leenayaa.
Waa sameetaas, heshiis baa ka dhacay. Maya, waxaan sheegayaa aan arko isagu ahaa oo lasoo celiyo saldanadii, macnaheedu saas ahayd. Waxaan malaynaya dhowr sano, 5 sano ma garanayo, 6 sano horteed bay ahayd markuu arrinkaas uu soo qaaday aanu ka wada hadalay. Aniguna waan ku raacay inay royal meelkaas soo celino, laakiin waxaan ku idhi intii aanu la baxsanay horta waa inaan soo celino. Markaasaa royalku uu boqortooyadu ay sidii halkii kusoo noqoto Sultaan Guuleed, shuruuddaasaan ku xidhay. Calaa kulli xaal, xagga dagaal ka warrami mayno, waa ogsoon tihiin. Dee abaabul baa lagu jiraa, ciidamada waa taqaanaan, iyadu waa secret, golayaasha kaga hadlina. Idinku gaarkiina wasabada iyo u samaysta. Laga bilaabay iminka waxaa bilaabmaysa wasabadii gaarka ahaabaa bilaabmaya. Qofkaa iska hubsanayseen, qofka qof aa garanaysaan mooye aydan soo gelinin dhalinyaro. Halkani waa public. Mar hadday hawlahani bilaabmaan, waa inaan publica arrimahaas dagaal iyo abaabulka iyo wixii hawlaheena laga hadlin. Kolle Liibaan iyo waa la hadalay arrimahaasi maanta oo laga bilaabo secret bay inoo noqon doonaan. Wasabaynu samaysan doonaa aynu isugu nimaadno oo ku arrinsano. Taas waa hawl. Waxaan maqlayaa ninkii odaygii Faratoon, qoladii waa la xidhiidhay, saddex nin baan kala xidhiidhay qoladii Harti. Waxaan ku idhi arrinkaa la sheegayaa dhab ma yahay? Laba nin waxay dhahaa annagaa soo hubinayna. Nina wuxuu ihi warniyo shalay baan inii sheegay, xalay baan inii sheegay arrinkaa. Faratoon wuxuu la hadlay bay leeyihiin niman guddidii ka mid ah, garaadadii buu la hadlay bay leeyihiin, balse waynu hubsiinadeena waa laynoo keenaya maanta. Waxaanay ku yidhi Faratoon ciidanka waan 5 cishaan idinkaga soo saaraya mise 7 cisho ma hubo ayaan ciidanka aanu idinkaga soo saarayna, laakiin fariinta shuruudda ku xidhan waxa weeye inaydaan ciidanka iyagaa soo dabagelin ilaa oog oo aad nabadgelisaan, iyo inaydaan isugu imanin Baha Isaaq iyo Garxajis, aydaan u kala hiilin. Labadaa kelmadood buu ku yidhi. Marka maanta fariin baan u diray yaka oo aan ku idhi haddii markaa laydinla yimaado yeela, ayaan ku idhi odayaashii qaar ka mid ah, arrinkaa haddii laydinla yimaado qaaday, dhab noqoto qaata, waxba xerada ha noogu hayne, noo soo daaya, annaga isukaayo soo daaya. Wixii kale arrina waynu isaga iman doonaa hawlaha, laakiin horta marka hore qaata arrinkaas, ha noo biqina. Tiknikadaasaanu doonaynaa inaanu halabsanno oo wax la hadhno, inaanu ciidamadaa waa kala baxayana waa ognaa, halkaa ka halabsannaanu rabnaa. Dhulka iyaga waa taqaanaan iyo xadka iyaga iyo halkaanu degannahay. Iyaga fariintaasaan gaadhsiiyey, qaata si hawsha idinka hawl yaraato, annagoo aanu xilkii u qaadano. Nimanka waa isnaqaanaa, maanta waa isfurannahay. Marka siday doontaba ha noqoto, arrinku waa siyaasad, ka hadli mayno, hawlahaas geli mayno maanta. Laakiin waxun baan idiin sheegaya, waxun baa shalay idiin sheegay, shantii nin ee dagaalkii riday afar mid baa dhintay, afar baa laynoo soo celiyey. Ilaahay minallaahi baa laynooga soo celiyey, minallaahi baa laga wadaa. Maanta iyagoo soconaya bay afartii inoo soo gala, waynu ka gudanaynaa. Iyo cid kasta oo soo raacda, qabiil ku soo raacda oo hunguri ku soo raacda. Waxa maanta lay sheegay oo fariinta laysoo gaadhsiiyey ina Sulub iyo Dabagale iyo ninaanan ka filayninba, anigu aan iska hubsan doono, laakiin laysoo caddaynayo, la yidhahdo Khadar Ambasator, inay ciidamadii ku baxeen oo u tegayeen.
Dabagale iyana ay gawaadhi askara kaxaysanayeen. Waan gaadhsiiyey fariintii, waa gaadhsiinay ciidamadii. Iyagana waxay laga gudanayo way garanayaan iyo siday ka yeelayaan. Waa la howlgeliyey jin dagaagagii durba, waa la howlgeliyey. Dee shaqadoodu 32daas sannadoodba waxay ahayd maalinta ay isqabtaan ee xaqa Garxajis ay xaqooda doontaan ama xaqooda ay u kacaan ee dhaqdhaqaaqaan ee yidhahaan dulmiga waa iska tuuraynaa, waa la howlgelin jiray. Ina Sulub wuxuu bilaabayba muddo hore, dhowr iyo 30 sano horteed buu isagu bilaabay. Wuxuu bilaabayba suldaankii iyo arrinkiisa ku saabsanaa berigaa hore ayuu bilaabay. Suldaankii guud ee aad garanaysaan ina Bulbul ee qaaliga inagu ahaa iyo howlahaas mar haruu bilaabay, halkaa dhaafin maayo oo maanta uma jeedno. Laakiin dagaalkii Marya Aloolka muxuu sameeyey? Ood weynuu yimi inta ina Cigaal soo diray, waxoogay googo iyo intuu loo soo dhiibay timir iyo waxba ayuu yimi. Inamadii Ood weynu baa square ka qabtay, xaajiyad buu watay, square bay ka qabteen. Anugu waa markaan Ood Weyne tegi doono, wuxuu iga horreeyey 2 bilood baan u malaynaya, ma garanayo markuu yimi meesha loo soo diray. Qoladii qurba annagoo ka yaacday baanu ahayn. Dabeetana square bay ka qabteen, xaajiyaddii intay ka qaateen ayay dhega dabada u qabteen, gaari yar bay saareen oo Isxaaq leeyihi. Maalinta labaadna waa ka meesha tuulada imanaya iyadoo lagu shirayo, magaceedii ma gorayo xun ma garanayo magaceedii, maha Saalax ee eryanayaan. Maalintaana gaariga ula baxsanaya. Horta halkaasuu ka bilaabay ninkani, nin maaha, waa nin fog weeye, isaga oo yarba waxaan bilaabay. Marka isagu waa cadowga koowaad. DNA diisaan bir dhawato koodhi inta fariin u diray, waxaan jeclaya inaad
Okay, Xasanoo, laguma maqlo malaa, telefoon baa soo galay, yar sugnaa insha Allah. Laakiin maxaa innagana lagu soo socdaa miya haddii ciidankaa laga soo saaro Laascaanood? Kulle warkuu cadiya, laakiin dhibka jira waxaa weeye Dhulbahanta ma aragta, iyaga xitaa isdhibi maayaan. Xasanow, soo laabo, khadka kaa xumaada. Waxay information oo gurina caadi weeye.
Bismillah, wuxuun baan idin leeyahay un
Markaad la hadlaysa telefoonka iska xirtaad noogu dhamaystirtid.
Ye adeero, marka waan idinka tegayaa, waxun baan idin sii farayaa. Nimankaasi waxaa loo dirayaa nimankii, iyagana fariintoodii waa faray maanta, iyaguna sidaasay dulmigii inoo soo geliyaan filayaa oo qoortay soo dhigteen, iyagana waajibkooda laga gudanayaa. Maanta ninna u joojin mayno, ninna u joojin mayno, ninna maanta inooma iman karo. Kuwana sidii ay cuqubada inaga galeen ee carruurtiina dhiiggeeda ay uga macaashi jireen ayaa Ilaahay inoo keenaya kuwana. Markaa dhalinyaro, waxaan idinkaga tegayaa, ha soo hadal qaadina dagaalada iyo waxaa.